Allahu akbar. Maantay waa maalin kale oo guul ah. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeeddaan, calankoodii baad u jeeddaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xidhin jireen oo ku qarxin jireen.
Daawadayaal, waa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto warbixintii ciidanka maamulka Puntland ee howlgalka kaga jira buuraleyda gobolka Bari. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay tabinteennan midii ka horreysay, wixii aan ku tabinay iyo wixii ka soo kordhay ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa dibadbixii caawa ama aan dhahnay galabta ka dhacay magaalada Garowe. Wuxuu salka ku hayay boqolaalka qof ee iskugu soo baxay wadooyinka iyo dibadbaxaas iyo waxa salka uu ku hayay ayaan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo aan rabaa iyadana inaan idinla socodsiiyo howlgalka guud ee ciidanka Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii shalay ilaa maanta oo iyadana war xasaasiya laga soo saaray. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana ka hadashay howlgalkaasi, Maraykanka oo sheegay in ay duqayntii ku dileen madaxii qorshaynta qaraxyada iyo sidoo kaleeto abaabulka ee kooxda Daacish iyo xubno badan oo kaleeto oo ciidankiisa ka tirsanaa Daacish ka tirsanaa oo iyagana duqayntaasi lagu laayay. Tirada guud ee 24kii saac ee ugu dambeeyey kooxda Daacish lagaga dilay buuraleyda gobolka Bari, iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii Puntland ku matalayay dowladda federaalka oo laleeyahay meel jaan iyo cidhib ay dhigeen, islamarkaana aan ka qaadanaynin doorkooda la dagaalanka khawaarijta ee looga baahan yahay Puntland ay uga baahnayd, iyadana meesha ay ku maqan yihiin sababaha aamusiiyey waan dul istaagaynaa. Dhanka kaleeto waxaan mid iyo labo iyadana ka taabanaynaa duulaankan inta uu bilowday dowladda federaalku maxay ku garab istaagtay Puntland, sidee ayay u aragtaa, miyay ka xun yihiin, may ku faraxsan yihiin, warka ay soo saareen noocee u egyahay, yaa ka hadlay, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, fogeeya muuqaalkan. Waxaan guud ahaan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha dhammaan howlgalka iyo dagaalka laga cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ay ka wado dowladda Puntland. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya. Aynu ku bilowne howlgalka horta weli waa socdaa. 24kii saac ee ugu dambeeyeyna dagaallo aad iyo aad u culus ayaa dhacay oo weliba lagu tilmaami karo dagaaladii ugu cuslaa abid. Dagaaladan foolka fool horta dagaalaha u socda, dhinac kalena waxaa jira dhagaro badan oo ciidamada lagu laayay oo qaarkood loo baahan yahay in saraakiisha walow ay yaqaanaan looga digo oo ciidanka looga digo, qaarna waxaa weeye dee ayba ka feejignaayeen oo ciidamadu ay fashilin ku sameeyeen. 24kii saac ee ugu dambeeyey horta waxaa la dilay 40 meela sida howlgalladu ay sheegeen, ilaa 57 kale oo meel ah. Ajaanib ayay ugu badan yihiin kooxdaasi argagixisada ee la laayay ama xubnahaasi la laayay, ajaanib bay ugu badan yihiin. 57da wuxuu sheegay afhayeen u hadlay ciidamadu inuu 50 iyo dhowr ay ahaayeen buu yidhi ajaanib, markii laga reeba buu yidhi hal nin oo Soomaaliya oo waxa weye ninkii dhulka iyo kala tutusayey ah, inta kaleba ajaanib bay ahaayeen. Weliba ajaanib kale mehe, caddaan bay u badnaayeen oo iyo carabaha bay u badnaayeen. Si kastaba 100 ku dhowaad amaba tiro dhan 100 qof ayaa laga dilay oo dagaalkii foolka foolka ah ee shalay iyo maanta lagaga dilay. Waxaa intaas sii dheer xubno weli tiradooda aan la ogaanin oo ayagana lagaga laayay duqayntii dhanka cirka ahayd ee xalay maqribnimadii ilaa iyo siqda dhexe ka socotay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagu uwaarsanayay kooxahaasi meelaha ay isku waarsanayaan. Intaa markii laga soo tago oo khasaaraha iyo jabkaasi la gaadhsiiyey laga soo tago, dhulkan horta lagu dagaalamayo marar badanna waan ka hadalay, waa dhul buuro ah, waa dhul togog ah, Waa dhulka sawiraantii hadda qaybtii hore muuqaaladii hadda aad arkayseena, dhulku sidaa weeye. Askarigu inuu simbirraxoodo oo shalanqawtiga ka dhaco ayaa suurtagala. Buurta faranshadeeda ayaaba halisaba, sababtoo 700 ilaa 800 oo fiid bay dhulka ka sarraysaa buurtan. Dhaladeedii iyo hoosteedaba waa lagu dagaalamaya. Inta badanna waxaa la leeyahay qofku yuusan kaaga hormarin waa dhaladeeda. Haddii qofku dhaladeeda kaaga hormaro, hoosna adi aad joogtid oo hoos buu kaa tooganoo bambaanada bese gacanta laga tuuro ayaa ku haleelaysa oo eber kaa dhigaysa. Marka ciidanku mar walboo dagaal ay qaadaan, dhabaca markii ka dhan layska geliyo, waxay ku dagaalamayaan sidii buurta dhaladeeda ay u kori lahaayeen, oo waxa weeye kooxaha dhagartooda kale ee bambaanooyinka iyo qaraxyada iyo miinooyinka iyo hoobiyaasha iyo waxa ay soo tuurayaan, si markaasi aysan looga badbaado. Ilaa buurta dhaladeeda qof hadduu hoos kaaga soo tuuro xabad, xataa fiidkaa maba soo gaari kayso mararka qaar, markii laga reebo qoryaha waaweyn, ama waabaad iska arkaysaayo dhagartiisa iyo meesha uu marayo dhan. Fiinka kore ee baasha, fiintada ugu sarraysa markaad ku istaagto, dee nimankan waad arkaysaa oo khatartoodiiyo waxoodaba waad arkaysaa. Dhulkan marka lagu dagaalamayo waa dhul buura ah, waa dhul shalanqawtiya, waa dhul togaga, waa dhul aad iyo aad ay u adag tahay qofku inuu ku dhex dagaalamo. Iska daaye inuu socdo oo uu dhex qaado ayaaba ku adagba. Sidaa ay tahayna ciidamadu waxa ay mar walba gaarayaan guulo waaweyn, horumaro ayayna ka samaynayaan oo dhul hor leh ayay maalin walba ka qabsanayaan oo ka qabanayaan kooxda neeflacaariga ee cadowga ee ummadda kusoo dushay dhibaataynaysa ee Daacish. Intaasi markii laga soo tago, laba halisood baa jira oo ciidanku ay la kulmayaan. Wixii kale horta ninaas dagaalaysaan oo foolka fool aad u dagaalamaysaan dhib ma leh, oo dagaal foolka fool hadduu yahay dhibaato ma keenayo. Laakiin laba khatarood oo kalaa jira. Midu waa mide, kooxda waxay adeegsanayaan miinooyin ay geedaha ku xidhayaan oo ay meydka ku xidhayaan oo ay waddada gelinayaan oo ay dhagxaha ku xidhayaan oo ay qorafyada ku xidhayaan oo meel walba ay ku xidha oo guryahay deganaayeen ay ku xidhayaan, meel walbay ku xidhayaan. Waa miino meel walba lagu xidhayo. Geed hadhacle haddaad tiraa askarigu intuu daalo aada yar hadhsatid, dee geedkii waa ku xidhan tahay. Geedahana nimankan mudday meesha joogana waa u tirsan yihiin. Waa halis weyn. Ciidankana qayb ka mid a halis bayba gelisayba, oo shalay waxay xoguhu igu soo gaarayaan in qaybo ka mid a ciidanka geed ay joogeen baashu ay la kacday oo koox ka agdhow ayba daawanayso ay lahaayeen geedkaa iskugu imaadaan. Taa waa khatar. Khatar kalaa jirto oo saraakiisha si gaar ay ula kulmayaan. Sidaan wada ogsoonahay, howlgalkii 24kii saac ee ugu dambeeyey, saraakiil sarsare oo Puntland ah qaarna dhintay, qaarna dhaawaca. Raggu waa uu dhimasho ujoogoo dagaal haddii la galo, dee waxaa weeye dhimasho filo, dhaawacna filo, guulna filo, intaba iyo guuldarraba intaba way ku jirtaa. Laakiin khatar kaleetaa jirta oo loo baahan yahay saraakiishu inay ka feejignaadaan. Waa arrinta saraakiisha oo meel fog laga soo tooganayo, ayadoo lagu calaamadaysanayo tooreeyaha ay gacanta ku hayaan. Saraakiishu uniform caadi ay qabaan, darajooyin ma qabaan oo darajooyin kuma dhegana. Laakiin maxaa lagu calaamadaysanaya ninka sargaalka? Tooreeyaha uu gacanta ku hayo. Tooreeyaha marka aad gacanta ku wadato ayaa halis badan ku gelinaya oo waxa weye laga yaabo inaad ka baaqsan lahayd. Waana midda keentay saraakiisha qaarkood in lasoo toogto oo waxa weeye dhaawac uu soo gaadho ama ayba dhintaanba. Arrintaana iyadana waa in fiiro gaara loo lahaado weeye, waa arrin muhiima weeye. Kollay saraakiishu waa ogsoon yihiin oo de waxa weeye dab ninkii ku gubtay, waxa weye ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka leexda, ama dab ninkii ku gubtay baa laga waraystaa, oo ninka dagaalka ku jira nooga aqoon badan, ninka loo soo tababaray baa nooga aqoon badan. Laakiin waa khatar taagan oo bulshadu in badan oo ka mid a inay ka hadasho loo baahan yahay weye. Taasi horta waa midda iyadana. Si kastaba ciidanku guulo waaweyn bay gaadheen. Taliska guud ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee Puntland waa ka hadleen, waxa ayna sheegeen in jab xooggan la gaadhsiiyey dhinaca Puntlandna, khasaare uu jiro dhimasho iyo dhaawacba leh, walow khasaare aan lagu tilmaami karin oo nin dhulkiisa difaacanaya oo dadkiisa difaacan oo sharafkiisa difaacan oo diintiisa difaacanaya haddii uu dhinto ama dhaawacmo aan khasaare lagu tilmaami karin, haddana dhimasho iyo dhaawacba waa jira. Saraakiil sasaraa dhimatay, Janatul Fardowsa Allaha geeyo, eeladii iyo qaraabadii ay ka tageen sabir iimaan Allaha ka siiyo. Qofku mar buu dhimanaya, sariirtaba lagugu dayn maayo oo banaanka lagugu dayn maayo oo salaada dhexdeedaan lagugu daynaynin oo shaqadaada dhexdeedaan lagugu daynaynin. Qof walbana mar buu dhimanaya, mar labaad wax dhimanayaa ma jiro. Marka dhimashadu laakiin kala quruxsan, nin diintiisa iyo dalkiisa iyo sharafkiisa difaacanaya qof ka fiican ama nidaam noocaasa inuu ku dhintaay ka fiican anigu garan maayo. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, Inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo, inta joogtana guul baan Ilaahay idamkiis u rajaynaynaa inay kusoo gebagabeeyaan howlgalkaasi socda. Dhinaca kale, magaalada Garowe galabta waxaa ka dhacay mudaaharaad baa ka dhacay lagu taageerayo ciidanka iyo guulaha ay gaadheen. Waa ciidanka Puntland. Boqolaal qof baa iskugu soo baxay wadooyinka. Waxa ay shacabku aad iyo aada ugu hambalyeynayeen guulaha waaweyn ee isdaba joogga ee ay ka gaadheen la dagaalanka kooxda cadowga ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladan socdaay iyagoo weliba meesha ka saaray inta dhimatay, halyeeyo weeye ku tilmaamayo, micnaha aysan wax xataa naxdina aysan shacabku ka muuqanin. Dadka mudaaharaadaya dabcan ku darsada, qaar baa walaaladood dhinteen, adeeradood, aabbayowood, waxayna ku faraxsan yihiin howlgalkaasi socda ee ciidanku ay ku xoreynayaan dhulkooda ayay ku faraxsan yihiin. Marka taasaa muujinaysa sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahi ay ugu qabaan in kooxaha cadowga laga dulqaado. Guuliya gobonimo ayaan leenahay. Dibadbaxaasi lagu taageeraya ciidamada ha la wado, shacabku ha kacaan, fadhiga ha ka kacaan, qof walba wax buu qaban karaaye wuxuu qaban karo ha qabto. Weliba waxaan leeyahay isbitaallada ha la iska xaadiriyo oo dhiigga ha la shubo. Dhiigga shubistiisu waa caafimaad, adna waad ku caafimaadi, ka u baahanna wuu ku caafimaadaya hadduu Ilaahay u qadaro. Marka waxaa la rabaa dhiigga ha la shubo oo dhalinyarada iyo dadka dhiigga shubi kara ee markaan xanuuno waaweyn isku ogeyn ha tagaan si markaasi baaritaan inta loogu sameeyo dhiigooda qofka u baahan loogu sii kaydiyo. Howlgalku weli ma dhammaanin, waa socdaa. Marka isbitaallada iska xaadiriya ayaan leenahay. Kuwa qurba joogta dhaqaalaha dib ha u dhigan inaan leenahay, iyagana fariintaa naga gaadhsiiya. Taasi waa mid ah. Howlgalkan socda ee guushaad aragtay gaadhay, doorkii xildhibaanada Puntland ay ku lahaayeen waa ka maqan yahay. Nimanka waxaan rabaa inaan si fiican ugu taagtaagsado. Haddii qofku intuu la soo dego muuqaalkan uu intaa intuu gooyo u diri karana ha u tiro. Doorkii xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday ee dowladda federaalka doorkoodii waa maqan yahay. Kama hadlaan, dhiirigelin ma sameeyaan, dhaqaale ma bixiyaan, ma imaadaan, ma bogaadiyaan dagaalkaasi. Iyagoo hadlaya lama maqlo. In badan oo ka mid a, in badan oo ka inta badan xildhibaanadii waxaan u malayn markaas Harti ow si fiican u dhegaysta. Harti baan la hadlayaa ee Puntland, Harti unbaa dege. Harti oo xildhibaanadii waa la aroostay baan u malaynayaa. Xasan bay aroos ugu jiraan. Xagee ka baxeen xildhibaanadii? Xildhibaanadii aawey? Gabadh baa markii la arooso oo guriga la geliyay intay toddobada ka baxayso telefoonka dansan jirtee oo la dhihi jiray gabadhi waxay la soo hadli lahaa aroos bay ku jirtaaye, oo markay waxeeda soo dhamaysato soo hadli jirtay. Ma gabadh baa? Xildhibaanadii aawey? Ma aroos bay galeen? Aroos bay ku jiraan xildhibaanadii Puntland. Waa ayaan daro inteeda leeg. Doorka qof walba oo Puntlandara ama Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Ninka hadli karo, ninka gubaabin karo, ninka dhaqaala bixin karo, ninka qori qaadan karo, ninka waxa weeye dhiig shubi karo, ninka wax qof walba intaa in leegna ha noqotee wuxuu sameeyo waa looga baahan yahay, waana la tabayaa, waana loo baahan yahay. Iyadoo loo joojinayno howlgalku u socdo, haddana waa loo baahan yahay. Xildhibaanadii marka waxaan leenahay, xildhibaano waa layna aroostay, gabadhna laga aroostay ayaad maanta la darajo tihiin. Deegaankiinu waa Puntland, qof walbana taariikhdaa qori doonto, berritana xil baad soo doonan doontaan oo waad u baahan tihiin oo siyaasi xilna ka dhergi maayo, lacagna kama dhergo. Inta hadda aad urursateen eed qaadateenna waxba inii tarime, beri idinkoo baahan baad soo laabanaysaan. Hadday dhowdahay, intay goori goor tahay furimaha iska xaadiriya, intay goori goor tahay furimaha iska xaadiriya. War Xasan dagaalkaa socdaay waa ka xun yahay, ma rabo dagaalkaa inuu sii socdo, ma doonayo Puntland inay deegaanadeeda amni noqdaan, ma doonayo inuu argagixisadaa iska xoreeyo, laga xoreeyo, ma doonayo. Wuxuu rabaa weliba in la fashiliyo. War ma Xasan baa deegaanadiina awgii Xasan qancis baad u daynaysaan deegaanadiina? Xasan ka qanciya miyaad deegaanadiina u daynaysaan? Miyaad deegaanadiina uga aamusaysaan? Miyaad guulaha ciidankiina uga aamusaysaan? Miyaad taageerada ciidankiina uga aamusaysaan? Waa ayaan daro inteeda la eg. Xasanna berri waa tegi, kursigiinuna berri, waktigiinuna waa dhammaan oo muddo yar baa inii dhiman. Xaggeed aadi doontaan? Sidee bulshada usoo dhexgeli doontaan? Sidee bulshada usoo dhexgeli doontaan? War hadday dhowdahay xildhibaanow, hadday dhowdahay. Weliba ma aha kuwa Puntland bas laga soo doortee, xildhibaanada Daarood waxaa la rabaa inay ka hadlaan dagaalka Puntland, inay taageeraan baa loo baahan yahay. Dhaqaalaha toban tobanka kun ee dollar ay qaataan inay soo gooyaan, iyo weliba gunooyinka carrada ka badan inay soo gooyaan wiilashaasi loogu dabiyaa loo baahan. Lacagta loo soo jaro waa in la soo jaro weeye, lacagaha ay soo jaraan oo dhiilka ay qaadaan. Waryaa, maxaa loo wada dhashay? Maxaa deegaankaada waxa weye uga hadli leedahay?
Maa nin baad ku qancinaysaa oo qanci qof kale qanci baad Ilahay baan kugu dhaariya deegaankaada uga aamusaysaa oo dagaalkiisa uga gabanaysaa? Waa ayaan daro inteeda la eg weeye, ayaan daro inteeda la eg. Dagaalkaas qofka waxa weeye gacan ka geysta waa qof shahiida weeye, waa qof dagaal xaqa taageeray weeye. Dagaal marka xaqa intaad qof qancin lahayd, adoo Ilaahay qanciya iyo dadkaadaa kuu dhaanta. Allah qanci, dagaalkaas soo gala. Xildhibaanadu ha imaadaan, ha iskaga soo tagaan Muqdisho, ha tagaan Garowo, ha sii baxaan Boosaaso, ha tagaan halkaa gubaabada iyo waxa weye ciidankaa garab istaagaan. Maxaa wiilka dhimanaya 9 buu ku dhashay, adigana Xamar baad rabtaa inaad dhowr iyo toban kun iskaga qaadato oo iska gabato oo iska joogto. Berrina intaad soo noqotaa tirahdid xildhibaankiini baana xilli siiya aad tirahdid. No, waa la qorayaa, taariikhdaana ku qori doonto, taariikhdaa ku qori doonto. Taasna xildhibaanadan leh. Dowladda federaalka xaggeeda waxba lagama hayo, wax taageero lagama hayo markii laga reebo taliyaha ciidanka lugta Genaraal Khaalid baa ka hadlay maanta oo bogaadiyey ciidamada Puntland guulaha waaweyn ay gaadheen iyo howlgallada ay ka wadaan buraleyda Calmiskaada gobolka Bari. Waxa uu sheegay inay ka ciidan ahaan ay garab taagan yihiin, ka taliya ahaan inuu garab taagan yahay, inay iyagu ka go-an tahay sidii ay taageero mug iyo maamusle ay u muujin lahayn. Laakiin de af muxuu taraa? Af waxa ma tarayo. Waxaa la rabaa waxa gobolkan Gada hadda waxbaa lagu daadguraynaya ciidan hubkaa iyo waxaa lagu daadguraynayo Puntland baa argagixiso lagula dagaalamaya. Ma lagu daadgureeyo? Ma lagu daadgureeyo? Haddii xataa Gada lagu daadgureeyey, ma la baxo oo Bu'aala intaa u jirtay la xoreeyo, la dagaal la qaado meesha? Marka waxaa weeye qawda maqashii waxna ha u qaban. Marka dowladda federaalka waktigeedina waa dhammaaday, waxbana laga rajayn maayo. Reer Puntlandna guulaysto oo hadda guul bay gaadheen, wax yaroo isdabaraacaysaa u dhiman. Waxaan rabaa inaan marka uga faaidaysto muuqaalka qaybta ugu dambeeya baaq reer Puntland dal iyo dibad meelay joogaanba, dal iyo dibad. Waxaad moodaa dhaqdhaqaaqa dhanka shacabku inuu yar yahaad moodaa, weliba gaar ahaan kuwa qurba joogta. Kuwa qurba joogta dhaqdhaqaaqa badiya xoogaa dhaqdhaqaaqa. Dagaalkan waa dagaal muhiima, waa dagaal waxaa weeye xataa waddankaad joogtid argagixisa lala dagaalamayaa oon u dhaqaaqayna markaad tiraahdo laga yaabo inay waxba dhiba kaaga imaan mahayo. Dagaal beeleedna maaha, hurin colaadeed oo qabiilona ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay bal shirarka badiya, dhaqaalo ururiya, ciidanka hala garab istaago. Sababtaa meeshan dagaalkan dagaal ciyaar ciyaarana ma aha, dagaal waxaa weeye maamul keligii lagu hadlayn kara ma aha. Waa dagaal u baahan in la iska kaashado, maadaama dowladdii federaalka waxba aan laga haynin. Marka yaan waxa weye la isdhiganin, waa in la taageero weeye ciidanka. Dhaqaalaha soo ururiya dadka qurba joogtow, dhaqaalaha soo ururiya. Raggii gudaha way dhimanayaan, maxaa dhaqaalaha u ururi laadihin? Ma shirar qabataan? Ma qayladiina maqallo? Ma meel walba ka hadashaan? Ma warbaahinaha fadhiisataan? Ma shirar qabataan? Ma taageertaan? Waxa weeye tallaabo walba oo lasoo baxdo maxaa ina helay? Qurba joogtana taasaan leenahay. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.